Sanad walba meelo badan oo dunida ah waxaa laga xusaa maalinta bisadda adduunka oo ku astaysan 8 Agost. Waa maalin dadka lagu wacyigeliyo lana xusuusiyo sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo xuquuqda bisadaha lagana fogaado in la dhibaateeyo. Sheekadan dalal badan oo dadkooda u waayo xuquuqdii asaasiga ahayd waxaa suuragal ah in ay la yaab ku tahay ka hadalka xuquuqda iyo badqabka bisadaha. Ha yeeshee waxaa dhab ah in uu samafalka bisad lagu galay janno, siday diintan ugu tiri.
Bisadu waa xayawaan xayawaanaadka ka mid la yihahdo aliifada ama dabjooga ah ama dadka la nool oo u baahan in loo naxariisto oo masaakiin ah oo aan xadgudbaynin. Dhinaca kale difaac ayay dadka u tahayo jiirka oo dhib badan oo kitaabada cuno oo yani raashinka dadka ka cuno oo googooye dharka oo waxaasoo dhan yani waxay ka tahay difaac. Marka waa waxaynu u baahannahay inaynu xanaanayno si jiirkana inooga celiso, naxariistii loo sameeyeyna janno aan ugu mutaysano, aan iska ilaalino inaan waxyeelayno si ayna naar ugu mutaysanin.
Dad badan ayaa aaminsan in bulshadeenna siday ula dhaqmayaan xayawaanaadka oo bisadda ugu horraysa aysan wanaagsanayn, taasoo lagu macnayn karo iyaday ku yartahay thaqaafada habla dhaqanka wanaagsan ee xayawaanaadka.
Wallaahi inta aan waddan tegay oo dhowr waddan oon adduunka aan soo maray, Soomaaliya waxaan ku qiyaasi karaa inaan nahay dadka ugu hooseeya dhinaca wacyiga markay noqoto la dhaqanka xayawaanka.
Taariikhda isla noolaanshiyaha bisadda iyo aadanaha waxay ka soo bilaabatay wakhtigii nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Waxaana sooyaalkaasi taariikhe tusinaya naaniistii saxaabigii caanka ahaa ee la odhan jiray aabbihii bisadda amaba Abaa Hurayra.
Marka in la xanaaneeyo, loo naxariisto waa wax aad u qiimo badan, waxayna ka turjumaysaa ilbaxnimo. Abu Hurayra xadiidka axaadiista ugu badan saxaabiga wariyey can Abi Hurayrata aad maqlaysaan, waxaa loogu magac daray oo naanaystaas ay ku imaatay wuxuu xanaaneyn jiray mukulaasha ama yaanyuurta. Marka muhiimad weyn ayay leedahay la xanaaneeyo, loo naxariisto.
In wacyigeliskaas la bilaabo way aad baan idinku mahadinayaa run ahaantii muhiimadda aad mawduucan siinaysaan, sababtoo ah in Ilaahay noo naxariisto haddii aynu rabno oo hadda barwaaqada iyo roobkan hadda arko Soomaaliya hadda alxamdulilah aadka uga dayo uu sii socdo siina bato, waa inaynu isku baraarujino naxariista. Naxariistu qof aan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay u naxariista kuwa dhulka idinla jooga, samada ayna kaga naxariisanaya. Marka waa waajib diiniya, waxaan u baahannahay bulshadeenu inay barato naxariista.
Masaarida ayaa lagu tilmaamaa dadkii ugu horreeyey ee taariikhda casriga ah bilaabay xanaanaynta bisadaha, sidaasina dunida inteeda kale ugu sii gudbiyey. 8 Ogosto oo loo aqoonsaday maalinta bisadda waxaa loo asteeyey 2002dii, waana muhiimad gaar ah oo dadka ku baraarujinaysa kuna wacyigelinaysa in la ilaaliyo xuquuqda bisadaha lagana faa'iidaysto. Waana isla baaq diimeed diinteenna Islaamka 1400 oo sano ka hor ay ku soo saartay ilaalinta xuquuqda bisadaha. Haddaba daawade, adigu sidee baad ula dhaqantaa bisadaha ku nool hareerahaaga?